Maanta u geeyey hubkii shalay asagoo ka furto tolki uga furay. Dee kaasu qadiyad male, cidna laguma eedayn karo. Najaasa meel kasta waa joogtaa. Hadda gobolkan Puntland aad aragteen oo sida la arkay u eego, meel kasta dekeduhu ka ilaacayaan iyo ayrabooradu, oo waxaa weeye 1500 oo meel madaxweynuhu iska lugaynayo, oo labada gaari oo sakuuradkaa wato, oo dhaqaalihiisu 490-ka milyan noqdeen. Maxaa loo dadka cashuurtii laga soo aruuriyey, oo dekadihiisi waxaa weeye ay ku xiran yihiin maraakiibta caalamka, oo dhaag iyaga ay ka dhigteen, maxaa la ohan jiray, meelaha ay ku rastigareeyaanoo malaayiin doolarka laga qaadayo sanadkii. Kuwa ciridda taagan oo leh Xasan baa lacag noo soo diray. Najaasa meel kasta waa joogtaa reer Puntland. Siyaasad ahaan haddii la dhaho maxaa nimankaasi meesha u aadeen, dee wax lagu eedayn karo reer Waqooyi Bari ama madaxweynahooda. Tan kale uu leeyahay Daarood baan ma aqaano iyo Daarood iyo Harti ma aqaano. Annagu Daarood baana, Harti baana, Wacalle ma nihin, Uraagana ma nihin. Ninka asagoo 2022 xiib siibanaya, u xub siibanaya Xasan Sheikh iyo dantiisa hadduu ka arkay, dee annagu qadiyaddeeda kuma bedelano wax nin jeebka ku jira. Daarood baan nahay, dhulkaasaa Ilaahay nagu sameeyey, Harti baana. Puntland wax dhibaataayo gobolkaanu inaad ero minid iigu dar, hadalka ma la dhadhaminaya wax yaraa.
May laba kugu darayaa kusoo.
Puntland gobolkan dadkii u dagaalamay weeye shalay. Dhulkana waa la wada lahaa, kaftankuna waa ka wada xirnaa dadka, inkasta oo sababteeda reer Sool ay lahaayeen oo nimankaa shalay reer Kaarbad ay u dhigeen oo la ogaa madaxdoodii nimankii ilaha soo dhowaada fardaan ina siinayna iyo dhul. Markii dambena sidii maska iyagoo qoorta ugu maran baan aragnoo dadkii la xasuuqayo. Waxaan hub lahayn iyo waxaan magaranaysaa awood lahayn ama dhaqaale halkaasaan ku fangarayn. Labadii dagaaloo hadda Puntland soo madho ugu darnaa oo dhul Soomaaliyeed ka dhaca wuxuu ahaa dagaalka argixisada iyo dagaalkii Sool, waana lagu guulaystay labadiiba. Marka waxa weeye annagu dhibaato wax uma qabno gobolkaas. Siyaasadda ayagaa la habaabo meel daran la aado. Gobolkii Puntland ay ka tageen inta dib ugu soo noqday oo shala tolkood oo xabaddu iskaga duusaysay oo cadow ka kiciyey, inta dib ugu soo noqday ninkii la oran jiray rasaasiisa aan ugu tagnay Gooja Cadda iyo Maraago, aan aragnay gurigiisii islaanta cajeelada ugu dubi jiray subax dambe ayagoo dhex fadhiya, ninkii la oran jiray Ismaaciil Cumar Geelle. Barqadii dambena Xasan Shiikh bay u yimaadeen. Wiiggii dambe ku xigana helicopter buu inta soo saaray, inta soo dhex istaageen gobolkoodii bay yidhahdeen Puntland haaf baan leenna, oo waxaana siiyey Xasan Sheikh oo yidhi waana ku aqoonsanayaa. Gorgorow, cid haddaad eedaynaysid adigu is eedeen. Waxa dadkaas dhibaatada dhex dhigay iyo siyaasadda qarmuun adiga weeye. Deni baa lacag ku siiyey wiilashaan inay fakadaan baa tiri. Dee Soolna Deni baa xukuma ama Waqooyi Bari saa u jeceshahay. Marka uddaan madaxweynaha isagaale nimankaasa soo celinaya, ununkana ka guraya. Flagaadayaynu isla soo aadin. Wixii halkaa lagu falanqayn karo soo gala social media waa laga hadli karaa. Nimankaasu niman yurantiya weeye, nimanaan qadiyad lahayn weeye, niman wixii shala soo maray aan ogeyn weeye, niman dadkood iyo tolkood iyo dhulkoodii ka galay dembi weeye. Taasaan leenahay annagu qolalka Siciida Harti ama reer Waqooyi Bari ama reer Sool waxyaalaha lagu falanqeeyo caloolka hadalka annagu ku hadli mayno, laakiin wixii halkaas soo gala waa la sharixi karaa. Sidaad u sharaxaysaan beenta iyo khuraafaadka aad ka dhex aqriyaysaan Puntland oo qolalku inay ka furan yihiin oo xataa aad caytamaysaan aad leedihiin maxaa la oran jiray madaxweynahoodii baa la soo xiraya. Annaga cidna soo xiri kariya cid naga awood badan ma jidho. 30 sano dowlad ma aanu lahaaneen, dhulka iyaguna saa uma ekaadeen haddaan shurunshuur ka baqayno. Wixii halkaas soo gala waa la sharaxayaa, waa la falanqaynayaa, laakiin aflagaado in lagu sharaxa ma aha iyo emotional siyaasadda dhex taalla gobolka cusub hadda soo siyaaday iyo Puntland. Siyaasaddaasoo dembigeedu reer Waqooyi Bari ay lahaayeen ama reer Sool dadku say u yaqaaneen ama jecel yihiinba. Annagu cadow dhinacii dhinac yagayna kama jiro. Idinku haddaydun cadowga aydun reer Kaarbad u dhigin oo aydun halaqmareen dhulkiina ka dhigin, dee cadowgu dhinaciina hadduu nooga soo duulo dhimbiluhu ayna soo gaarayaan iyo holacu. Hadda waxaan ognahay Xasan Sheekh inaad ku faanayseen qolalkiina aad leedihiin ciidamaha ka soo degaya rasaas. Dhulkiina halkaasuu jiraa, 70 kilomitir baad Laascaano u fadhidaanoo buffer zone iniin noqotay. Gudba, soo qabsada dhulkiina ceelasha iyo beeraha laga samaynayo, halkaasaa cadowgiina ka jiraaya aada. Wixii kaloo aflagaada anugu kama hadlo, wixii siyaasadaan falanqeeyaa. Waxaa weeye reer Puntlandow, siyaasad wixii aynu falanqayno, laakiin wixii kale doodeennuna waa fool xumaanaysaa. Gartuna meel aysan jirin yaysan hasiinina dadka. Waana salaamayaa dhammaantiin.
Waata waa mahadsantahay guux, adaa ku siinayaa, laakiin one second ma arkaa qolka waxaa weeye post laha hal mar post laha 80 qof post laha meeshaas geeska ay ku talaa dhanka midig taabo, lacag maahane sii daa markii inaad ma guux waa mahadsantahay ee dhishik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhashiika waad mahadsan tahay, meel fiican baad ka hadashay, Itoobiya la garan karo. Niyo anu laba eray baan rabaa inaan usoo laabto. Adigu mid waa midaan Waqooyi Bari, midna waa midaan hadda dhashiika ka hadlay oo yidhi waa dad baa Soomaaliya ciridda u taagan. Horta Soomaaliya waxaanu aaminsannahay haddaan nahay reer Puntland.
Soomaaliya meel naga dhexaysa inay tahay, Puntland meel gaara inoo gaara. Soomaaliya maadaama meel naga dhexaysa ay tahay, askarina waa loo noqon karaa, waana loo shaqayn karaa, waana laga qoran karaa. Puntlandna way joogi karaa niman Puntland u dhashay oo ciidan Soomaaliya ah, maadaama dalku dal Soomaaliyeed uu yahay. Taas ma cid baa muran ka qabta? Laakiinse meeshaan waqooyi bari horta shalayto dagaal baa ka dhacay, waa la ogaa. Heel Harti buu la baxay, in badan buu socday, muddo 6 bilooda baa la isgaraaciyo, la ishor fadhiyey oo lagu garaaciyey. Wax allaala wax huba looma kala harin. Hadeertaana waa la baxay oo waa la socday oo waa bilaabatay. Wuxuuna hadday bilowdaan mar bay dabaqabad leeyihiin. Hadeertaana waxay ila tahay anuun is dabaqabad lahayn. Mar hadday say u bilaabatay bay ku dhammaanaysaa. Nimayow, meeshana haddaysan dhaqaale ku filan lahayn, magaranaysaa, miisaaniyad ku filan oo dhaqaale aysan lahayn, ama maskax siyaasadeed oo dadkan lagu kala haga aysan lahayn, horta dhibaatooyin fara badan baa ka imaanaya. Ninka la yihahdo in adeerkii Gorgor, maadaama dinin area uu yahay, isagoo dee Etoobiya uu taabtay, wuxuu Said Cabdullaahi Deni baa laalish ku bixiyey. Horta Said Cabdullaahi Deni shidaadba uma hay inuu gobol, magaranaysaa, ku bixiyo laaluush ama wadad. Shalayta asagu uu naf iyo maalba u huray oo dekadaha uga soo dejinaya hubka oo dhaqaalihii Puntland bangiga ku xaraysnaa oo subax walba uga saarayay $1 milyan inuu maanta kala furfuro, waqtiga dee shidaadna uma u hayo, dadnimadiisana maahan. Mideeda labaad waa ta kale, hadda reer waqooyi bari waxay aaminsan yihiin dhammaantood Puntland dadka joogayo inay cadowgooda yihiin dhammaan. Maanta shacabka iyo ciidanka Puntland joogana dhammaan waxay aaminsan yihiin waqooyi bari inay tahay dal Harti oo ka dhexeeya Harti, dhiig Hartina ku daatay, dhiig Hartina ku dhisan, dhaqan Hartina ku dhisan, halkaana fadhiya. Horta bataatanna aqliba maahan inay gobol keligiisa oo aan dekad lahayn, oo aan garoon lahayn, oo aan dhaqaala fiican lahayn, oo aan ganacsato aan lahayn. Ilaan hadda saad ogtihiinba, waqooyi bari dadkii lahaa ama magaranaysaa magaalada la yihahdo Laascaanood dadkii lahaa, wixii 2023 ka horreeyey horta wax maalgashiya ma ay gashan. Hadday noqoto dhaqaale dhisme, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto maal business lasoo geliyo, ma ay dhisan. Oo dalku hadeer dal dhismahayo, magaalo hadeertaan mashaariic horumarineed ka socoto weeye. Ayadii oo haddana saasaa waxaa dhacday inay, magaranaysaa, dee ciidamo loo sameeyo, la yidhahdo dowlad baa tihiin. Dowladduna dee askariguna wuxuu ku nool yahay waa dalkiisa iyo dadkiisa iyo halkaas wixii kasoo xarooda miisaaniyada. Miisaaniyadiina waa isla yaraatay nimayo. Marka hadda haddana laga wiil dhalinyarada usoo noqdo, laba nooc dhalinyara oo dee goostay kuna gafay tolkood. Dad dhanna waxaa la yidhi dee reer dhan baa nin baa magac u sida. Haddii magac fiican leeyahayna magac wacan asagaa ule, hadduu magac xun leeyahayna magac xun asagaa ule. Hadda sidii markii horena waa ka hadlay, haddeerna waa ku darayaa. Haddana meesha la yidhaahdo Somaliland, siaad ogtihiinba, 36 sano ka hor baa lagu garaacay diyaarad. Diyaaraddina hadda meel bay saaran tahay. Halkaasaa ilmihii dhashaa iyo kii weynaada lasoo tusaa, la yidhahda markuu qaangaara, la yidhahda diyaaraddaas waxaa la yidhahda Soomaaliya annana la korsheeyey. Sidii bayna ku yihiin dowlad ilaa iyo haddana Soomaaliya lama maqashiin karo. Mid kaleetaan ku darsanaya horta, wuxuu yidhi Netanyahu baa wuxuu yimid meesha la yidhaahdo Garow. Gaalka weynaa niyo Netanyahu maahan meesha yimid Garow. Horta la soco, adeer macaan, Netanyahu lagama yaqaan Garowna. Waa ismaamul ka tirsan dowladda Soomaaliya, halkaana fadhiya 30 sana isu ismaamulayay, dhaqaale iyo dekada iyo dhul iyo dal ku filan iyo ciidan ku filan iyo, magaranaysaa, madaxweyne siyaasad iyo, magaranaysaa, si dad loo hogaamiyaba yaqaano haysto. Bahashuna ma ahan dee inay haddii la isfalanqeynayo in la iscaayayo ma ahan. Caayada horta meel naga dhiga taatan. Qolka qol meeg maahan, qol cay maahan. Waxbaa lagu falanqeynayaa, siyaasad baa lagu falanqeynayaa. Siyaasaddana nin kasta ra'yigiisa iyo aqoontiisu ka hadlaya. Marka nin hal siyaasadeed iyo hal aqoomeedba dadkaas in la dhex galo, magaranaysaa, siyaasadda lala wada mooyaane, iyo in maanta lagu soo celiyo inaynu ka mid la midoobaan walaalahood Puntland, maadaama dee nin walba maanta ninkii xigaa Soomaaliya uu xigsanayo. Waxay la tahay nimanka dhalinyarta haday usoo goosan lahaayeen Garowe oo meesha ay ka aadeen gobolkaas Tog Dheer ay ka galeen, ay kasoo geli lahaayeen Nugaal, inaan maanta waxaas hadal oo leenahay nin walaalkiis u yimido, magaranaysaa, gurigiisa joogu noqon lahaa. Hadeertaana asagii dee lamana soo dhaweyn, lamana maamuusine, xabis baa loo sii taxaabay, wixii xarig baa lagu daray. Niga dhammaantiin waan salaamayaa. Saaxiib, hal daqiiqa igu dar, xeer baa ii haree.
Waa tahay. Horta qolka repost inoo dhaal maadariyaal 20, 15 qof baa repost tiri.
Waan ku salaamay, dhegeyso naadarow.
Sugin adeer.
Qolkalow.
Ukada saaxiib, aan dhamaystee, ukadaan dhamaystee.
Waa
Aan dhamaystee, lagu xiraya walaal, sug, waa lagu xiraya sito barrac maahane. Niyow marka Maanta hadday kusoo biiri lahaayeen wiilashaasu, ay imaan lahaayeen Raq, ay kasoo geli lahaayeen xuduudda halkaas gobolka Nugaaleed, dee gacan baa loo taagi lahaa. Niman walaalahood kusoo laabtay oo hubkoo raggii lahaa kusoo celiyay bay noqon lahaayeen. Maanta hub iyo hanti ay leedahay SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari in maanta loo fargeliya ma ahayn Isaaq, maadaama la raadinayay midnimo lagu mideeyo dadkii reer Waqooyi Bari. Waqooyi Barina dee gobolka Sool keliya kuma ekayn sida tooska. Waxaad aragtaa degmooyin gobolka Soolaa maqan, sidoo kale Sanaag baa maqan. Dad waxa isku darsaday oo dee walaalaana meeshii maqan ba inay faraha welgeliyaan bay ahayd nabiga. Markaa maanta taas waa mid u taalla Harti, kulligeen inoo taalla dhammaanteen, kan jooga Puntland iyo kan jooga Somaliland intaba, baashii meesha le Waqooyi Bari intaba mid u taalla weeye. Ka Somaliland maanta ku dulman halkaa ku xidhan. Waan islaamaya dhammaantiin, wabillahi tawfiiq. Ninka Gorgoranaya hadalka siinayo.
Ayo, Ma Gorgor waa hadlay, Gorgor waa hadlay. Inaan dadka waxaa weye meerta weye Inaa waa hadashay, haddaaba hadashay u sugin adeer, degdeg jooji, waa qaadanaysaa.
Adeer, dhegeyso. Macnaha ma 10 qof u jawaaba macnaha? Eeg, inanka qofkan ugu sheegay macnaha.
Dhegeyso.
Hal misaal.
Gorgorow, Gorgorow, hadalku ku imaanaya inaad sug, waa lagu siinayaa horta. Fiiri.
Way Dad soo saar macnaha, dad collection soo saar, laakiin reer hay soo saar meesha miyay ka dhigan saaxiib?
Inaad ii kaadi. Anigu markaa soo qabsanaysa miyaa ku aqaani waxaa tahay? Soo kuma soo qaban. Meeshaan qof walba waa open, waa u furan tahay, fikirkiisu qaadanaya. Sug, maaha reereer waxa ka hadlaysay. Horta qolka repost inoo dhaha, qof kastana fikirkiisa waxaa weeye ku ixtiraamaynaa ay aragtidiisa. Hadal uu dhashii ka sheegaa ka daba tegaya oo run ah, waa run. Qolal qaar oo furan waxaa jiro 90-ka dee dadka lagu caayo, madaxda lagu maago, xataa adaa qabsatid lagaa tuurayo ama baloog ugu dejinayo. Laakiin qolalka qaar, qolkan oo kale iyo qolal kaloo fiican, waa soo qabsanaysaa, aragtidaada dhiibanaysaa. That's good, waa arrin fiican wey. Anaad intaan qolka soo furin qol baan tegey, wallahi blog baa lagu soo dejiyey. Wallah taasina dhaqan fiican maaha. Qofka waa la kala fikir doonaan karaa, laakiin waa inaad qofka aragtidiisa ku tixgelisid. Case baa marka meesha inoo saaray, arrin baa saaray. Arrintaa waa arrin dhacday wey. Maxay ku dhacday? Maxaa sababay? Maxaa keenay? Arrimahaas isweydiinayna, waa la falanqeynaya, nacayb ma jiro. Waa tahay markii halkaa marayso, marka repost inoo dhahaa. Ma joogta Kalamaan?
Ah, saaxib, waa jooga.
Haa, sii dah, shantaada sii dah.
New markii la yidhaahda case ka dhacay muxuu ahaa, aniga case big deal ah uma arko. Maxaa yeelay, fiiri, Soomaalidu maanta dowlad guud dalka kama jirto, dowlado gaargaar ahna kama jiraan, hanaan qabiil ayaa dalka ka jira. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed meeshuu rabuu aadaa. Ninbaa wuxuu u goostaa Xamar. Ina Shire Abgaal oo shalay wasiirka maaliyadda Puntland ka ahaa baa Xamar u goosanayay. Xamarna dowladnimo kama muuqato. Ninka la yidhaahdo Ina Diyaano oo shalay Security Service Puntland u hayay ayaa Xamar jooga. Wuxuu u jooga iyo dowladnimona kama muuqato. Sidaa daraaddeeda laba wiil baa waxay aadeen Hargeysa oo waxay ka tageen Laascaano. Waa qof aan siyaasadda Soomaaliya la socon. Taas waa midaas marka. Laakiin dadka eedaynta samaynaya baa waxaysan ka warqabin waxyaabaha iyaguba ay samaynayaan. So hadday dadku ay fahansan yihiin qaabka Soomaalidu ay u wada nooshahay, qaabka maskaxdooda u wada shaqayso, wixii aad adigu samaynaysay lama yaabaysid haddaad meel kale ka aragtid qof kale samaynayo. Laakiin wixii aad samaynaysay haddaad qof ku caynaysid, waxaad noqonaysaa nin qaawan oo nin kaloo qaawan guskiisa la yaaban farta ku taagaya, asagana wuu qaawan yahay. Marka aniga wiilashaas uma soo qaadanayo tuubaraac. Maamulkaas waa maamul Soomaaliyeed. Qofkii taagan maamul ma ahan iyo anuu iga tirsan yahayna, dee waa qof iska hadli kara oo inta badan taagan. Qof waxaan anigu ahay dadka kale ma noqon karaan. Waa hadalla qiimo badan ku dhisan ma ahan, waa iska jealous la oran karaa, masayr baa la oran karaa. Qofkaas waa inuu bartaa dignity-ga humanku uu leeyahay. Haddii uu jecel yahay wax inuu noqdo, waa inuu fahmaa inuu qofka kalena
Adoo raalli waxay baa kaa dhexgelayaay taliya, adoo raalli waxay baa kaa dhexgelayaay.
Walaa waxba inaadan iga dhexgelin baa ka fiican.
Puntland joogo waa aaminsan yihiin ka Dadka Puntland joogo way aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka tirsan yihiin. Ma nimanka Waqooyi Bari ma aaminsan yihiin inay Somaliland ka tirsan yihiin ayagu? Dadka Puntland joogo waa aaminsan yihiin Soomaaliya ka tirsan yihiin.
Ma aanan fahmin su-aashaada, because waxa maskaxdaada ku jirta waxaa dhici karta inay maskaxdayda aysan ku jirin. So cidna uma baahna, khasabna uma ahan reer Waqooyi Bari waxa iyagu ay aaminsan yihiin in aad su-aal ka keentid.
Waxa adigu aad aaminsan tahay su'aal ka keen inta aad nin kale wuxuu aaminsan yahay aad su'aal ka keeni lahayd. So sharafta adigu aad rabtid waa in qabiil kasta in uu raba aad adiga isfahansiisaa intaa casharkaas cidna kugu dhigin. Taas waa waxa la yidhaahdo waxaad wax rabi kartaa markaad fahantid waxaad rabi kartid qof kasta inuu rabi karo. So haddaa gurigaaga ammaan la jeceshahay, guriga kalena ammaanuu jecel yahay. Haddaa rabtid inuu guriga kale ku ammaano, adigu ammaanta uga hormar, adigu ammaan. Laakiin qofna siyaasad kama hadli karo inta uu leeyahay aniga halay ammaano, laakiin ummadda kale waa caynaya. Aniga ayaa fiican, ummadda kale waa inay ii qirtaa inaan ka fiicanahay. Waxa la isku haysto dhan waa intaas. Marka reer Waqooyi Bari waa u hambalyeynayaa, shaqo fiicanay haystaan, danahooday ka shaqaysanayaan. Dadka xagxaganayana dee waktigaa reebaya markay daalaan oo waxaan fahmi waayaan geemamka ay ciyaarayaan iyo sida ay u rabaan waxa bulshada Soomaaliyeed rabto, de isagaa meel cidlaas u fadhiya iska aamusaay. Marka anigu fikirka aan taaganahay taas waaye. Reer Waqooyi Barina markasta waa u hambalyeeya, haddana waa u hambalyeynaya. Kan ku dheganna waxaan leeyahay nin waktigaaga ka faa'iideyso, danahaagana qabso, danaha ninka kale u daa. Totally ninka kale danihiisa u daa. Wuu iga tirsan yahay, micno badan kuma fadhido. Wuu i yahay, micno badan kuma fadhiso. Ilaa isaga waxa uu la imaanayo, taas ayaa qiimaha saxda ah ku jirta. Adigana sharafi kuugu jirtaa, asagana sharaftiisa asagaaba yaqaanaba. Marka dadka inta badan ereyada aan qiimaha lahayn ku hadlaya, waxaa u fiican markay hadlayaan inay qof kale ayaa wuxuu dhahayaa qolal kale ayaa laga caytamaya. Dee qofka caytamaya asaga unbaa caytamay, laakiin ma ahan qofka caytamaya in uu khasab ay ku tahay in wixii uu qofkaasi ku hadlay qolkan looga hadlo. Qolkan waxaa isugu imaan kara dad mentality fiican haysta oo mentalitygooda uu hadlaayo, laakiin muhiim ma ahan in qol qolo kale joogto aan tusaale usoo qaadano ayadoo micnaheedu ay tahay dadkaas ayaa xun. No, ma xuma. Marka niyo aniga hadalladeedu inta badan way yar yihiin, hadday bataan naaxiyad la'aan bay noqonayaan. Marka mad kalaa mahadsan tahay, Sharma.
Waa tahay, soo dhawow. Okay. Horta Kalamaan soo dhawow. Koley dad badan waxay leeyihiin Kalamaan way saa ugu hadlayaa, waa dad badanna waa ku taageersan yihiin aragtidaada. So that means aan u leeyahay inaan wix isku wadna weeye laba bulsho kale aragti duwan, maadaama qolkii aad joogtaan waa inaa waxaa weeye dee aan center noqdaa. Laakiin anigu hadda Kalamaan aragtidiisa oo kale waa kasoo horjeedaa, laakiin tiisa waa ku ixtiraamaya anoona maagayno. Dee waxaa weeye taasina waa nooc sharafta ka mid ah iyo gobonimada, maasha Allah. Saasaa waxaa weye la isku dhegeystaa, waa la kala aragti duwanaan karaa qofka inteenan. Waxaa weye qof walba qof kala garan mayo, islama joogno, laakiin platformkan marka la joogo wixii dhacaa la falanqeynayo, qof walbe meesha uu ka soo gaara ha ka qaato. Anigu gebi ahaanba aragtidaydu waxaa weeye dee nimankan waxay sameeyeen saan aaminsanahay inay meesha gaajo uga carareen, inay meesha nidaam ka jirin, waxyaabahaasaan aaminsanahay. Kalamaantiisa waa ku ixtiraamayna, marka waxba yaan laga sheegin. Waa tahay.
Maya, adigu codkaas hadalkaa mariyada qaadan, maadaama ninka qol kale aad tahay, hadallada dhalinyarta sii xagga gaajada iyo waxyaalaha dad baa ka hadlaya.
Maba qariyo Aaminsanahay, maba soo saareen ba haddaan aaminsanayn be. Maxaa magaalanta qofka day ceeb maaha inaan dhaho, waxaa ceeb ah qofka iga fikir duwan oo qolka imaada inaan tuuro ama la dagaalo isagoon caytamin, taasaa ceeba. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay waa inaan sheegaa. Waa tahay. Yaa siinaa marka abwaanad soo dhawa, abwaanadu amaatay. Aamina ma joogtaa?
Joogaa.
Ok, siida Aamina, halkaa ka qaada shantaada sida qolkana shaashadda inoo garaaca.
Waayahay, waa mahadsantahay adeer, aada u mahadsan tahay. Horta meeshaan fakar lagama dhiibanay, waa la tuubaraacay, dhib ma laha. Mana ka daba tegayo. Qofka markaad dhuuxdid hadalkiisa dhegeysatid, markuu bilaa xigmad yahay waqti badan lama siiyo. Marka intaa uga gudbo, horta dadkan markaad leedahay markii la leeyahay waxaanu Soomaaliya dowlad malaa, qofku meeshuu rabu iska tegi karaa. Soomaaliya dowlad federaali ah bay leedahay, hadday rabto yaysan awood banaan. Dowlad federaala oo dhexe oo Soomaaliya heshiis ku tahay oo ay ku heshiisay oo Soomaalidu isu tagtay oo iyagu dhisteen bay leedahay. Wax ma ka khaldan yihiin? Sharciyadii ma baal martay? Waxa waa dood kale, dad waa doodo kale weeyaan. Somaliland Soomaaliya inay ka mid tahay ma aaminsanta? May. Qof Soomaaliya hadduu aaminsan yahay inuu Soomaaliya dowlad ka jirto oo aan la kala jari karin, See u aadi karaa Hargeysa ama Oog oo laga aaminsan yahay inaan dowlad jamhuuriyad gaara inay ka dhisan tahay oo Jamhuuriyadda Jabuuti oo kale ah ama Etoobiya ama Kenya oo kale? See u tegi karaa iyo u aadi karaa? Waa su-aal. Waxyaalahan ma wiilashaana bilaabay mise waa wax soo jireena? Waxaanu soo dhaceen maaha, ma dhici jireen weeye? Haa, maamulka Khaatumo loogu yeero hadda dadna leeyihiin waa maamul. Anigu aaminsanaya inay Shire Abgaal dowladda federaalka xubin baan ka nahay. Meel loo fakado ma aha. Dowladda federaalka xubin baan ka nahay. Ina Shire Abgaal waxaan eedayn lahayn markuu Galmudug tago, markuu Somaliland tago, markuu Hirshabeelle tagaan eedayn lahayn. Laakiin dowladda federaalka xubin baan ka nahay, eedna kuma laha inuu dhaho dowladda federaalka aragtideeda qaato. Madaxweynaha Puntland baa dowladda federaalka ah u tartamay, haddana dad sheegaan inuu musharax u yahay. Marka meel loo fakado taasu ma aha. Tusaalena kuuma noqonayso inaad tiraahdo dowladda federaalkaabaa ina Diyaana u fakada. Ina Diyaana iyo ina Shire Abgaal midna ma fakan. Dowladda federaalka xubin baan ka nahay. 4.5 matalaad aanu ku leenahay bayna ku joogaan, mana fakan. Waxaan laakiin aan usoo laabta marka, waxaan hadda wiilashaanu sameeyeen ma wax ayagu bilaabeenba? May, waa dhexal soo jireena. Anigaan hadda kula hadlaya dabka kama leexan jirin Khaatumo markii la dhisay. Dabka iyo biyaha ma kala aqoon. Ilaa xilligaasna ilaa maanta 2026 aynu ku jirnana way fakanaysa, fakashadaasay ku jidhi ilaa barofesoradii fakadeen, ilaa madaxweynayaashii fakadeen, ilaa cid waliba fakatay, ilaa dablihii fakaday, ilaa markii dambe layswada dhiibay, gacantay dhiibo igu labayso, ilaa ay ka dhacday. Waa lays markii dambe ilaa layswada dhiibay oo 18 sano kugu labeeyey lagu joogay. Yaa maxay ahayd? Waa layswada dhiibay. Fakashadaana wax wiilashaanu bilaabeen maaha. Meeshaana weligeed bay fakan jidhay. Muddo ku dhow dhow nus qarni, rubuc qarni baa la fakanayay. Maxay ahayd? Laakiin hadda waxaa ugub ah in la filanqeeyo keenay ayagoo dhibaato sheeganaya oo dhibaato fara badan sheeganaya oo dumin gobol sheeganaya oo dumin degmo sheeganaya aan dhehe, oo maxay tahay layn iyo xasuuq sheeganaya, oo in maxay ahayd intii qof dhibta oo dhan ka sheeganaya maamulkii Somaliland, inay aayaroo gabana si fudud hub iyo ciidan ula galaan ayagoo shalay dhagax tuurayay oo hub la-aan dartideed iyo waa iswada dhiibaydii ay u keentay inay dhagax tuuraan, inay mar labaad ay hubkii intay la cararaan ay halkaa geeyaan oo iyaga lagu soo foorariyo. Taasaa uguba, ma fahamtay? Iyadaa uguba. Annaga waxaan ognaa maalin walba inay hoos ka dhiibaan maxay ahayd dad maxaabiis ah, inay 25 maryo bulbulugan u gelinayeen si public ah, Laascaana lagu duubay, meel kalena loo diiday kaamira in lagu galo, inay maalin walba hoos kasii maxaabiista u xiran ku dhiibaan, inay hubka dhiibaan, inay maxay ahayd wax walba dhiibaan baan ognahay, in xataa inay laayaan faqishini loo soo dhiibay oo looga soo abaabulay dhul kale aan ognahay oo dhaqaale lagu siiyey iyo dhexmar lasoo dhexmaray beesha Jaamacsiyaad in faqishini lagu laayay baan ognahay, inaysan joogi karin iskuna fillayn. Maxay ahayd? Wuxuu yidhaahday ninbaa, wuxuu yidhaahday ninbaa waxaa laga sheegay, Ilaahay catoosha isku kaaya haysto, inkastay kelmad dembiya ta catoosha u liicsana. Nimankan Dhulbaante gobolka Sool majority waxaa ka ah Jaamac Siyaad iyo Bahar Same Maxamuud Siyaad. Nimanka Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan, nimanka Bahar Same miyaa lama aqaan, Siyaad Maxamuud, nimanka laysku dhoobaa majority ka ah. Nimanka iyo Somaliland wax kala saari karaa ma jiraan. Qofku meeshuu rabo u fakan kara. Haa, qofku meeshuu rabo u fakan kara, qof meeshuu rabo u fakan karaa ma jiro. Soomaaliya state state weeye, sharci federaalismaa ka jira. Somaliland halkaasi gaar u taagan tahay, 40 sano muddo ku dhowdhow bay gaar u taagan tahay. Dowladnimo iyo jamhuuriyad gaaray aaminsan tahay, dastuur gaaray qoratay, calan gaaray samaysatay, lacag gaaray samaysatay. Nimankaana way isku dhaceen maahana, way isxasuuqeen. 400 oo nin baa Laascaanood kaga xidhan sida Dhulbaanta noo sheego, annagu ma ogin. Marka in la yidhaahdo waa layska fakaday oo waa caadi oo inay Shire Abgaal baa fakaday, iyaguna waa fakan karaan, oo inay Shire Abgaal Galmudug uma fakan dee, Hirshabeellena uma fakan.
Maxay ta Khaatumana uma fakan, meel uma fakan. Hirsha wuxuu dowladda federaalka xubin baan ka nahay, meeluu u fakadayna ma jirto, dembi uu galayna ma jirto. Aragtida siyaasadda hadda shaqaynayso Puntland ka shaqaynaysu kasoo horjeedaa. Dadka reer Puntlandna siyaasadda hadda shaqaynaysa qayb kamid a qaybi taageersan tahay, qaybna way kasoo horjeedaa, dowladnimadaana ku dhisan. Laakiin wuu fakaday, tusaale ma aha. Nimankan fakashada hiririty bay u leeyihiin. Barofesoorkii dhammaayo stateka dhisay baa ku dameeyey war dastuurka inoo fura Somaliland. Firdhiyana halkaasuu ku damaynaya. Kulli shayin asalun ilaa irjici. Firdhiya halkaasuu ku damaynaya, mustaqbalka ugu dameeya.